Taliska ciidanka PSF ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inay mas-uul ka yihiin dagaalka labada maalmood ka socda magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen dhankooda inay ka xun yihiin dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Facebook ee PSF ayaa lagu sheegay in maamulka Puntland uu diiday gartii iyo go'aanadii ka soo baxay odayaasha dhaqanka Puntland. PSF waxay sheegtay inay dagaal kula jiraan dad argagixisada ka tirsan oo ku gabanaya xasaanad dowladeed. Waxaa kaloo ay sheegeen inay mar walba u taagan yihiin difaaca nabadda Puntland iyo la dagaalanka argagixisada. Warqad qoraal ah oo ka soo baxday PSF oo nuqul ka midi soo gaadhay Bulsha TV ayaa u qornay sida tan: Waxaa lanagu soo qaaday oo aanu iska difaacnay muddo 2 maalmood ah weerar gardarra oo lagu jebiyey xeerarkii sharciga ahaa oo dhan ee u dhexeeya PSF iyo dowladda Puntland. Waxay diideen gartii si wada jira aan ugu soo dhiibnay odayaasha dhaqanka. Intaasi kumay eekaan, weerar iyo barakicin bulsho ayay sameeyeen. Dhinacayagu marnaba ma hurinayno colaadda iyo dhibaatada shacabkeenna. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada bulshadeenna soo gaadhay. Runtii raalli kama nihin wixii ay saameeyeenna, waxaa qaadanaya mas-uuliyadooda maamulka Puntland. Ciidamada PSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo cid kastaoo ku lug leh dadka ayagoo argagixisada ka tirsanaa ee aanu shacabkeena ka difaacaynay, haatanna ku gabanaya xasaanada dowladda. Marnaba nama eedayn karaan Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda. Geed walba waanu u hadhsanaynaa, waan kasii shaqayn doonaa Eebbe idankiis, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadaasi ka soo baxday PSF. Dhinaca kale, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka jirta magaalada Boosaaso oo maalinta labaad uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka amniga Puntland iyo kuwa PSF. Wasiirka amniga oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay dhankooda xabadda joojiyeen, islamarkaana ay aqbaleen codsi uga yimid culimada, madax dhaqameedka iyo ganacsatada.
Saa la socotaanba, 24-kii bishii hore ee Nofembar waxaa soo baxday digrii madaxweyne oo xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, iyadoo loo magacaabay agaasimo cusub, Jenaraal Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaa timi in uu u hoggaansami waayey in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore Maxamuud. Markay arrintaasi dhacdayna, ciidamadii BSF ta ahaa oo ahaa ciidamo diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dowladda waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen, waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF ta ah iyo agaasimaha cusub ee Jenaraal Maxamed Amiin. Waxa uu bilaabay marka agaasimihii hore, markay ciidankii ka yimaadeen, inuu urursado maleeshiyaad qowlaysato ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan, dadkana uu ku laayo. Ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso. Waxaanu u nimi inaannu arrintaas si silmi ah ku dhammayno oo xilkaa aanu ku kala wareejinno, laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah. Waxaanu oggolaannay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka gashay, hadday tahay isimada, hadday tahay culamaa'udiinka, hadday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan, hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawshaa isu xilqaantay. Waa la fadhiisannay, waa soo dhoweynay. Muddo bil ku dhow waxaannu diyaar u nahay in arrintaa nabad lagu dhammeeyo, ninkaa dhallinyarada ah oo khaldamay oo sharciyaddii iyo nidaamkii ka hor yimina loo caqli celiyo, halkaa inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo. Arrintaa waxaad mooddaa in wax natiijo ah ilaa haddeer aysan ka iman. Iyadoo halkaa hawshu fadhido, maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii rotiiniga ahaa, checkpointyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayey, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allaha u naxariisto. Dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen.
Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Waad ogtihiin Puntland waxa ay dhisan tahay 23 sano, dowladnimo iyo nidaam qaangaaraa ka jira. Cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hor timaadana marka ugu dambaysa waxa ay ku dambaysaa gacanta dowladda, waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.